Dhinaca xoolihi.
Waxaad naga daawanaysaan
Haye haye.
Fowsiya Abuukar Nuur, wasiirka caafimaadka.
Waray farax.
Ilaahay caafimaadka kugu daro.
Noqonaysaa qofkii ugu horreeyay ee lagu bilaabo ama ee lagu bilaabo
Ilaahay caafimaadka kugu daro. Aad waa mahadsantahay. Talaalka wixii loo daahfurayay.
oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, islamarkaana u taagan wacyigelinta cudurka COVID-19. Waxay ugu baaqay in talaalkan uusan lahayn wax dhibaato ah, ee bulshaduna ay qaadan karaan, wax saameyn uusan u geysanayn.
Procedure qabo qofka markuu talaalka qaato wax ka ayuu filayaa marka loogu talagalay wasiiradda geynaynaa.
Abiikar Nuur ayaa noqotay qofkii ugu horreeyay ee qaatay tallaalka cudurka ama ka hortagga COVID-19. Waxaa ku xigi doona Doctor Fuje oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, islamarkaana ee ah mid ka mid ah dhakhaatiirta u taagan wacyigelinta ama bulshada ka wacyigelinaya cudurka.
Waa Idman, waxaa ku xigo Professor Fuje. Professor Idman, kursiga soo qaado, Doctor Fuje talaalaysaa insha Allah.
Halkan isugu yimid ayaa waxa ay inta badan ugu baaqayeen in tallaalkan uusan lahayn wax saameyn ah, ay cid walbana ku tallaali karto, islamarkaana looga hortagayo cudurka ee coronavirus.
Professor Fuje, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kursiga
Shacabka ayaana walwal ka muujinaya. Doctor Fuje ayaa isna noqonaya qofkii labaad ee lagu tallaalo cudurkan, ee lagu tallaala ee aan idhaahdee tallaalka ee ka hortagga COVID-19 ee shalay Soomaaliya lasoo gaarsiiyey. 16-kii Maarso ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ayaa kiiskiisii ugu horreeyay ee COVID-19 laga helay ee gudaha dalka Soomaaliya. Maanta oo ah 16-ka Maarso ee sanadka 2021-ka ayaa laga daafuray tallaalkiisii ee ugu horreeyay ama daawadii ugu horreysay ee loo helay COVID-19 ee Soomaaliya shalay lasoo gaarsiiyey.
Ilaahay caafimaadka kugu daro. Doctor Cabdiqaadir
Somali TV ayaa ka daawanaysaa daawadayaal.
dadka
Arrintan ayaa waxa ay dhiirigelin u tahay in bulshada ay ku dhiiradaan in ay istalaalaan ama ay qaataan tallaalkan ee looga hortagay caabuqa ee faraha ba'an ama saameynta ba'an ku haya ee bulshadeena Soomaaliyeed.
Fuje, ilaahay caafimaadka kugu daro. Waxaa ku xigaya agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir ku xigaya.
Sidoo kale waxaa dhankiisa tallaalka qaadan doona agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir.
Daawadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Si toos ah ayaad waxaad u daawanaysaan tallaalka coronavirus oo markaasi wasaaradda, gaar ahaan wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, iyadoo isku bilaabay. Doctor Fuji ayaa ku xigay, haddana waxaa ku xiga agaasimaha waaxda caafimaadka ee gobolka Banaadir.
Caafimaadka ee
Maaska, mask. Xasano, Xasanow. Wara Xasan. Iska taagna meeshaada.
Noqonayaa qofka saddexaad.
Eega, eega, eega. Quraan. Fara. Fara hoos u dhig. Fara Xasan.
Mobilka Safiya.
Moobilada ma naga deysaaniyo. Fara. Maanta ijarada maxay niyo?
Yusuf, mobeelada ay
Waraaka mobilka naga leexiniyo, Ilaahay ma taqaanaa.
Mobilka ma shaqada shaqada wata dib ma haysanin. Waraa kartiniyo.
Qofka afraad Jalaluddin miya? Jalaluddin Jalaluddin ikan waxa asaa lagu mudo.
Bahal saxaafadda Faisal adaa matala.
Meesha naga filan. Farxiin biya qofka shanaad. Wasiir. Meel fiican aad joogtaa iimaan darrada. Waa fariisana markii oo
Gal adiga.
Dadka badiya si muuqaal aan badsano nafta naga dhacdo. Labaatankaas mariyaa.
Kan aawe. Xasan adiga qofki diyaar ah. Faisal, wariyaasha diyaar ah. Faarax, Faarax, wariyaasha gal. Wariyaasha Allah.
Sacdaa diyaare.